Kulanti wanaagsan, waa Suldaanka TV. Wararkeenna waxaa ugu waaweyn: Ismarwe ayaa ka taagan shirka golaha mustaqbalka iyo dowladda dhexe Soomaaliya, kaasoo lagu waday maanta inuu ka furmo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Villa Soomaaliya oo waddo qorsho shirkaasi loogu bedelayo dhanka Villa Soomaaliya, iyadoo markaan xarunta Xalana ay noqoto goobta laysku mari lay. Labada hogaamiye Jubbaland iyo Puntland oo ka cagajiidaya in Villa Soomaaliya shirkaasi lagu qabto, doodaha arrintaasi ka dhashay diidmada madaxweyne Xasan ayaan soo koobaya. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya ayaa xalay markii uu ku soo laabtay magaalada Muqdisho waxa uu bilaabay kulamo hordhac oo go'aan looga gaaraya qodobada laysku hayo. Maxaa diiradda lagu saaray kulamadii xalay? Golaha mustaqbalkana guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayay xalay ku soo bandhigeen doodo iyo qodobo ku saabsan qabsoomidda shirkaas. Waxaan soo koobi doonnaa kulamada xalay looga hadlay guriga Sheekh Shariif iyo sidoo kale doodaha markaasi ka taagan qabsoomidda shirka iyo mowqifka Villa Soomaaliya ku saabsan in xarunta madaxtooyada oo kale lagu qaban karo, doodaha arrintaasi ka dhashay iyo sidoo kale Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deniyo dib u dhigay safarkoodii magaalada Muqdisho. Ma waxaa jira kulan kaloo dhex mari doona guddiga labada garab ee soo dhiraandhiriyey in raggu ay isku yimaadaan? Iyo Maraykanka iyo Turkiga oo qaaday tallaabooyin xasaasiya kuwaas oo ku wajahan ee gudaha Soomaaliya. Sare u kaca xasilooni darrada gobolka Geeska Afrika ayaa markaan riixaysa in dowladda Maraykanka iyo dowladda Turkigu ay si weyn u xoojiyaan awooddooda militariga gobolka oo labadan waddan ay saameyn ku leeyihiin. Qodobadaas ayaan tabi doonaa daqiiqadaha kooban. Waa 1da bisha labaad ee Februari 2026. Ila joog bilow ilaa dhammaad warbixinta muuqaalkan. Soo dhowaada khiyaaray.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cumreeyo bisha Shacbaan oo ah Ramadaan kadib bishii uu ugu soonka badnaa subanaheenna Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee? Waxaana fursaddan kaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna maanta oo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 1da bisha koowaad, ayaa lagu waday in magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya uu ka furmo shirka golaha mustaqbalka Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda dhexe Soomaaliya. Mucaaradka ayaa lagu waday inay soo gaaraan dhammaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, balse wararka iminka soo baxaya warbaahinta Suldaanka TV ay helayso ayaa waxay tibaaxayaan inuu jiro khilaaf siyaasadeed oo ku saabsan halka lagu qabanayo shirka golaha mustaqbalka Soomaaliyeed, kaasoo la filayey inuu noqdo shir muhiim ah jihada siyaasadda iyo mustaqbalka dowladnimada Soomaaliyana lagu jiheeyo guud ahaanba. Dhinacyo ka tirsan mucaaradka iyo Villa Soomaaliya ayaa u sheegay warbaahinta in Villa Soomaaliya ay waddo qorshe lagu doonayo in shirkaasi loo wareejiyo xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya, halka markii hore guddiyada labada garab ay markaasi ku heshiiyeen in shirkaasi lagu qabto hoteel ku yaalla eriyada garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, taasoo ay ku sheegeen inay tahay goob ay ku wada qanacsan yihiin dhinacyada markaasi shirka ka qayb galay. Ila ku dhowdhow dhinaca madaxtooyada Soomaaliya ayaa xaqiijiyey in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud uu si cad u muujiyey inuusan taageersanayn in shirkan lagu qabto xarunta Xalane, isagoo ku tilmaamay in Xalana aysan ahayn meel ku habboon in looga hadlo arrimaha masiirka ummadda Soomaaliyeed. Hadalkan ayaa dhaliyay dood iyo sidoo kale ismariwaa siyaasadeed, maadaama qaar ka mid dhinacyada ku lugta leh ee shirkan ay aaminsan yihiin in Xalana ay tahay goob ammaan ah oo dhexdhexaad ah, isla markaana ka madax bannaan saamayn siyaasadeed oo toosa. Golaha mustaqbalka qaarkood ayaa qabay in teendhada Afisyooni oo lagu soo doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee markaasi shirkaasi la geeyo, balse dhanka Villa Soomaaliya ayay ka taagan tahay doodda. Dhanka kale, ilo kale ayaa sheegaya in ujeeddada Villa Soomaaliya ay tahay in la muujiyo madax bannaanid qaran iyo go'aan masiiriya oo lagu gaari karo xarumaha rasmiga ee dowladda, halkii lagu qaba lahaa goob saameyn ay ku leeyihiin Quwadaha shisheeye iyo sidoo kale hay'adaha caalamiga ah, safaaradaha ku yaalla fadhiga markaasi Xalane. Ismariwaagan ayaa imaanaya xilli xasaasiya, iyadoo dalka uu wajahayo caqabado dhanka siyaasadda, amniga, doorashooyinka, taasoo ka dhigaysa shirkan mid si weyn indhaha loogu hayo. Ma jiro war rasmiyo ka soo baxay dhinaca dowladda iyo sidoo kale dhanka mucaaradka oo si cad u muujinaya halka shirkan lagu markaasi qaban doono. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo maanta lagu waday inuu ka soo dego magaalada Muqdisho ayaa u duulay saacada ka hor magaalada Qardho ee gobolka Bari. Xog ayaa sheegaysa halkaas inuu uga qayb gelayo munaasabadda qabsoomidda ciidamo halkaasi loogu soo xirayo tababaro. Arrintan ayaa si weyn u muujinaysa mar kale kala aragti duwanaanshiyaha ka jiray habka loo wajahayo hoggaanka siyaasadda dalka, wadahadallada doorashooyinka, dagaalka siyaasadda iyo diidmada mucaaradka. Isbeddelka Villa Soomaaliya ayaa la sheegay inuu si lama filaan ah u soo kordhay kadib markii labada guddi ay si wadajira u qaabeeyeen qabsoomidda shirkaas, qodobada looga hadlayo bilowga hore iyo sidoo kale in muhiim ay tahay in la helo marjac dhab. Madaxweyne Xasan oo shalay gelinkii dambe ku soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa xalay bilaabo kulamo hordhaca, kuwaas oo la yeeshay mas'uuliyiin ka tirsan hogaamiyaasha siyaasadda, la taliyayaashiisa qaar. Kulamadan ayaa diiradda lagu saaray arrimaha amniga, siyaasadda, wadahadallada, iskaashiga dowladda iyo dowlad goboleedyada. Qorshaha diblomaasiyadeed ee soo socda ayaa sidoo kale lagu falaqay kulamadan, iyadoo wararku sheegayaan in kulamadan ay ahaayeen kuwa markaasi inta badan looga hadlay qabsoomidda shirka. Siday xaqiijinayaan wararka soo baxaya, madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa markaan u aragta aqbalaadda gogosha siyaasiyiinta mucaaradka mid suurtagal ka dhigaysa in hogaamiyaashu ay si weyn u bedeleen markaasi go'aamada qaar, taasoo lagu sheegay suurtagalnimada in isbedeladaasi ay si wadajir u dhici doonaan. Dhanka kale, goormo ayuu shirku qabsoomaya mise dibaa loo dhigay? Waa su'aalaha la isweydiinayo. Dabcan maanta taa maalintii loo qorsheeyay 1da bisha February, waxaa iminka soo baxaya ilaa Isniin iyo Talaado oo beri iyo beri damba ah middood shirku inuu qabsoomayo. Garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho ayaa lagu wadaa inay maanta soo gaaraan inta badan ciidamada ka imaanaya magaalooyinka Garowe, Kismaayo iyo sidoo kale deegaanada kale ee muhiimka, iyadoo ciidamadaasi lagu sheegay inay soo gaari doonaan maanta magaalada Muqdisho, kuwaas oo noqon doona ilaalada qaaska ah ee hogaamiya goboleedyada. Xogta hadda la soo bandhigay ayaa muujinaysa in ciidamadii ugu badnaa Muqdisho ay u dirta Puntland oo markaasi lagu wado inay saacada kadib ka soo degaan, iyagoo halkaas kala degaya hubkooda culus, dabaabaad iyo sidoo kale sida la sheegay qoryaha loogu talagalay inay markaasi ku ilaaliyaan. Madaxweynaha Puntland ayaa lagu wadaa inuu soo gaaro magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wixii ka soo baxa wararkaas ama ka soo kordha dib ayaan ka faahfaahi doonaa. Sawirada hadda ayaana muujinaya isbeddello waaweyn iyo sidoo kale ciidamo tiro beel ah oo ku soo wajahan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wararkeena kale aynu eegno golaha mustaqbalka maxaa gurigooda ka dhaca xale. Siyaasiyiinta golaha mustaqbalka mucaaradka Soomaaliya ayaa xalay dhankooda yeeshay kulamo waaweyn. Kulamadaas ayaa diiradda lagu saaray iyagana mowqifka golaha mucaaradka, taasay uga hadlayaan masiirka dalka. Guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa xalay waxaa ka dhacay kulan, sidaan warbixintan ku hayno. Shirkaas oo ah shir gaar ah oo ay ka qayb galeen hogaamiyaasha golaha samata bixinta, waxaana dhammaantood ay gaareen guriga Shariifka uu deganaa, waxaana uga furmay shir socday ilaa xalay xilli dambe, iyadoo kulankaas inta badan diiradda lagu saaray qodobada muhiimka. Shirkan ayaa ahaa mid markaasi looga hadlayay mowqifka golaha in shirkay la tagaan isbedeladaas ayay ku sheegeen inay go'aan uga gaarayaan. Dhinaca kale, wixii ka soo baxa wararkaas waan eegi doonaa, iyo sidoo kale maanta oo Aadan Cadde lagu wado inta badan inay soo gaaraan wafuudda muhiimka. Waxaan eegaynaa markaan Maraykanka iyo Turkiga ayaa qaaday tallaabooyin waaweyn. Sare u kaca xasilooni darrada geeska Afrika ayaa ku riixaysa dowladaha Maraykanka iyo Turkiga inay si weyn u xoojiyaan awooddooda militari ee gobolka, Iyadoo labada dal ay qaadeen tallaabooyin cusub oo ay ku xaqiijinayaan danahooda istaraatiijiyadeed ee Soomaaliya. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Turkiga ayaa shaaca ka qaaday in Ankara ay diyaaradaha dagaalka F-16 geysa gudaha Soomaaliya. Tallaabadan ayaa qayb ka ahayd qorshe ballaaran oo Turkigu ku doonayo inuu ku baahiyo raadkiisa militariga gobolka, xilli uu xiriir dhow oo iskaashiga la leeyahay dowladda dhexe Soomaaliya. Sargaal muhiim ah oo ka tirsan dowladda Turkiga oo diida magaciisa in la xigto ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in diyaaradahan ay si toosa u maamuli doonaan ciidamada Turkida ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya. Tallaabadan waa mid markaasi lagu sugayo amnigeenna, ayuu yidhi sargaalkan, isagoona meesha ka saaray in markaasi duuliyaal Soomaaliyeed ay ku lug yeelan doonaan howlgalka diyaaradahan. 2017-kii ayuu Turkigu xarigga ka jaray saldhigga militariga ugu weyn ee uu ku leeyahay dalka Turkiga dibaddiisa ee Turkisom oo ku yaalla Muqdisho, waxaana halkaas uu ka wada howlgallo isugu jira tababaro, la talin dhanka ciidamada ah. Tallaabada militariga ee Turkiga ayaa ku soo beegmantay xilli Ankara ay si kulul u dhaleecaysay go'aanka Israa'iil ay ku aqoonsatay Somaliland. Dowladda Turkiga ayaa tallaabadan ku tilmaamtay faragelin qaawan oo lagu samaynayo arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Dhinaca dowladda Maraykanka ayaa daaha ka rogtay in mashruuca qiimihiisu uu gaarayo 70 milyan lagu ballaarinayo dhabaha diyaaradaha ee saldhigga militariga Manda Bay ee dalka Kenya. Saldhiggan oo ku yaalla gobolka Lamu una dhow xuduudda Soomaaliya ayaa ah xarun istaraatiijiya oo ciidamada Maraykanku u adeegsadaan howlgallada dhanka kooxaha nabadiidka. Ku-xigeenka xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa munaasabaddan dhagax dhigay kana sheegay in mashruucan uu dirayo fariin. Waa in aan tusna, ayuu yidhi, quwadaha doonaya inayna soo weeraraan in ay naga go'an tahay inaan isdifaacno. Sidaasi waxaa ku dooda ku-xigeenka. Saldhigga Manda Bay ayaa sanadkii 2020-kii waxaa weerar culus ku qaaday kooxda nabadiidka. Maamulkii madaxweyne Joe Biden ayaana 2024-kii shaaciyey qorshaha Kenya loogu aqoonsanayo xulufada ugu weyn ee aan xubinta ka ahayn NATO. Xogayaha ayaa sidoo kale bogaadiyey doorka Kenya ee xasilinta caalamiga ah, gaar ahaan hoggaanka howlgalka Qaramada Midoobay ee dalka Haiti, halkaas oo ciidamada Kenya booliiska dalkaasi ay ka caawiyaan la dagaalanka kooxaha burcadda ee la wareegay qaybo ka mid dalkaasi, sida uu sheegay ku-xigeenka xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka. Wararkaas ayaa saaka qaybtan ugu waaweyn. Xogo kaleoo muhiim ah ayaan tabi doonaa, inala jooga.